Iiraan ayaa toogatay basaaskii ugu halista badnaa ee sabab u ahaa in Israa'iil ay basaasiin badan ku yeelato gudaha Iiraan. Gacanta ayaa lagu dhigay waana la daldalay. Waxaan kula wadaagayaa sheekadiisa oo dhammaystiran. Inta aan la daldalin ka hor maxaa dhacay? Fiidiyogan waxaan ku furaynaa faylka Pedram Madani bilow ilaa dhammaad ilaa xilligii dilka. Waxaan faahfaahin doonaa burburinta shabakadiisa, waxaan raadraaci doonaa dhaqdhaqaaqyadiisa maaliyadeed iyo xiriiradiisa qarsoodiga ahaa. Waxaan sharaxi doonaa qaabkii loo qabtay iyo sida uu u dhacay dilkiisu. Magaca Pedram Madani ayaa sanadihii u dambeeyay noqday mid ka mid ah magacyada ugu muranka badan ee warbixinada sirdoonka Iiraan, kadib markii lagu eedeeyay inuu ahaa gacanta tababaran ee Mossad u joogtay gudaha Iiraan. Waxa uu dhashay sanadkii 1983-kii, waxa uuna ku dhashay mid ka mid ah gobollada Iiraan, isagoo ku koray deegaan nololeed iyo waxbarasho caadi ah ilaa uu ka qalin jabiyay kulliyadda Computer Engineering-ka. Taas ayaana u suura gelisay inuu xogo muhiim ah oo ku saabsan kaabayaasha Iiraan helo. Taas ayaana ka dhigtay bartilmaameed muhiim ah oo amni oo ay isha ku hayso sirdoonka Mossad oo inta badan xoogga saara dadka aqoonta u leh kombiyuutarka iyo aaladaha la xiriira. Bilowgiisii wax shaki leh lagama arkin, wuxuuna si caadi ah ugu shaqeynayay xirfadiisii sidii qof jaamacad ka baxay. Laakiin habdhaqankiisa ayaa soo jiitay indhaha markii uu bilaabay inuu si joogto ah ugu safro Yurub, gaar ahaan Jarmalka, waddan ay hay'adaha amniga Iiraan u arkayeen meel istiraatiiji ah oo lagu diyaariyo basaasiinta loo qoro Mossad. Sida ay shaaciyeen baaritaanada amniga Iiraan, safarradani ma ahayn kuwo shakhsi ama shaqo caadi ah, balse waxay ahaayeen dabool loogu talagalay tababaro nidaamsan oo Pedram uu ku qaatay gacanta xubno ka tirsan Mossad intii uu ku sugnaa Yurub. Wuxuuna ka qayb galay tababaro sirdoon oo heer sare ah oo lagu sifeeyay inay ahaayeen koorsooyin horumarsan oo ay ka mid ahaayeen farsamooyinka ururinta xogta si qarsoon, gaar ahaan kuwa la xiriira kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, xirfadaha qarinta xogta iyo gudbinta xogta iyadoo loo marayo kanaallo ammaan ah, iyo farsamooyin qarsoodi ah oo lagu qoro basaasiin gudaha Iiraan ah. Pedram looma qorin habka caadiga ah, balse waxaa loo adeegsaday hab tartiib tartiib ah oo ku saleysan tijaabinta kalsoonida. Markii hore waxaa loo dhiibay shaqooyin yaryar, kadibna waxaa lagu bilaabay in loo diro howlo aad u adag, ilaa lagu sifeeyay inuu yahay ciidan sirdoon oo firfircoon kana tirsan shabakadda Mossad, ahna qofka ugu dhex jira dowladda Iiraan. Warbixinno amni ayaa sheegay in Pedram Madani uusan ku koobnayn kaliya doorka gudbinta xogaha, balse uu ahaa khabiir farsamo oo si qoto dheer u fahmay qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, wuxuuna lahaa awood uu ku falanqeeyo una farsameeyo xogaha injineernimada ee aadka xasaasiga u ah, taas oo ka dhigtay bartilmaameed muhiim ah oo ku habboon Mossad. Hay'adaha sirdoonka Israa'iil ayaa si joogto ah u raadiya shakhsiyaad isku darsaday xirfadaha farsamo ee heerka sarreeya iyo awoodda ay sida qarsoodiga ah ugu dhex milmi karaan bulshada gudaha. Howlaha Pedram waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan loo qorsheeyay, laguna faafiyay goobo juqraafiyeed oo kala duwan. Mana ahayn oo keliya shakhsi ku dhex milma gudaha dalka, balse wuxuu noqday wakiil socda oo u shaqeeya Mossad, isaga oo si joogto ah ugu kala gooshayay jidadka isku xira Tehran, Berlin, Brussels ilaa Tel Aviv. Ballaarintan shaqo ee xadka ka baxsan waxay ahayd mid si ula kac ah loo dejiyay, taas oo ka turjumaysa nooca howlgallada khatarta ah ee loo igmaday, howlgal u baahan safarro isdaba joog ah iyo xiriir toos ah oo lala yeesho kormeerayaal sare oo sirdoonka Mossad ka tirsan. Calaamadaha ugu horreeyay ee muujinaya khatarta shaqadiisa waxay ahayd ururinta xog aad qarsoodi ah oo ay ku jireen khariidado iyo xogo ku saabsan warshado nukliyeerka iyo dhismayaal dowladeed oo tiir u ahaa amniga qaranka Iiraan. Pedram, isaga oo adeegsanaya tababaradii heerka sarreeyay ee uu ka qaatay Mossad, ayuu si taxaddar leh u qori jiray xogta uu ururiyo, kuna diyaarin jiray si waafaqsan heerarka farsamo ee hay'adda Mossad. Hase yeeshee, tallaabadii ugu khatarta badneyd waxay ahayd kulamadii tooska ahayd oo uu la yeeshay saraakiisha Mossad, kuwaas oo mid ka mid ah lagu qabtay gudaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Brussels, xarun sirdoon oo si aad ah loo ilaaliyo oo ka fog indhaha dadweynaha. Kulankaasi, Pedram wuxuu ku wareejiyay warbixin sirdoon oo qarsoon, wuxuuna bixiyay tilmaamo cad oo ku saabsan sida loo kordhiyay xogta iyo sida loola xiriiro saraakiisha xiriirka mustaqbalka.
Dukumiintiyada laga soo saaray kombiyuutarkiisa ayaa muujinaya in kulankaasi uu ahaa isbeddel ku yimid shaqadiisa, isaga oo ka baxay heerka ururinta xogta oo keliya una gudbay heerka isku duwidda tooska ah. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd safarkiisii qarsoodiga ahaa ee uu ku tagay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, taas oo ahayd calaamad muujinaysa kalsoonida weyn ay ku qabtay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Pedram wuxuu si buuxda ugu tiirsanaa nidaamyo isgaarsiineed oo qarsoon oo heer sare ah oo u suurageliyay in xog la isdhaafsado isagoo aan laga helin wax raad ah. Baaritaannada dhijitaalka ah ee lagu sameeyay qalabkiisa ayaa muujisay fariimo qarsoon oo ay ku jiraan amarro howlgal iyo jadwalka bixinta xogta. Pedram sidoo kale waxa uu isku dayay inuu qorto basaasiin gudaha Iiraan, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha istiraatiijiga ah iyo xafiisyada dowladeed ee xasaasi ah, isagoo bartilmaameedsanayay dadka lagu qancin karo dhaqaale ama fikrad ahaan si loo ballaariyo shabakadda Mossad ee gudaha Iiraan. Waxa uuna ku guuleystay dad badan inuu ku soo daro shabakad, kuwaas oo geystay howlo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dilal iyo sidoo kale gudbinta xogo kale oo xasaasi ah oo la xiriira howlgallada ay uga baahan tahay gudaha Iiraan Mossad. Dhiirigelinta Pedram ma ahayn mid diin ama siyaasadeed oo keliya, balse waxa ay ku salaysnayd nidaam maalgelin oo aad loo habeeyey oo adeegsanaya lacagaha dhijitaalka ah, gaar ahaan Bitcoin, si looga fogaado nidaamyada kormeerka caalamiga ah. Dukumiintiyada maxkamadda Iiraan waxa ay muujinayaan inuu ka helay lacago aad u fara badan safaradiisa Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Biljamka. Lacagahaasna waxaa gacanta u geliyey saraakiil Mossad ah oo meel qarsoon ku siin jiray dhaqaalaha. Lacagaha waxaa loo siiyey qayb qayb iyadoo ay ku xiran tahay heerka shaqooyinka uu qabtay ama xogta uu ururiyey, warbixinno qiimo xasaasi ah ku kacayay ama shirar qorshaysan. Waxa ugu halista badnaa waxay ahayd isticmaalka lacagaha dhijitaalka ah ee aan la kormeerin, taas oo Mossad u sahashay inay ka gudubto nidaamka bangiyada caalamiga ah. Iyada oo la adeegsanayo lacagahan, Pedram waxa uu iibsaday qalab isgaarsiineed oo ammaan ah, wuxuuna si xor ah ugu kala gooshay Yurub ilaa uu la kulmo saraakiil ka tirsan kuwa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dabayaaqadii 2020-kii, kadib kormeer sirdoon oo dhowr bilood socday, ciidamada amniga Iiraan waxa ay burburiyeen mid ka mid ah shabakadihii ugu halista badnaa ee Mossad ee gudaha dalka Iiraan. Pedram ayaana ku jiray shabakadahaasi, waxaana lagu xiray Dahraan kadib markii la helay socdaalladiisii, isticmaalka isgaarsiinta qarsoon iyo dhaqdhaqaaqyadiisa maaliyadeed oo ay ku jireen lacago Bitcoin iyo sidoo kale Euro. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda kacaanka Iiraan, waxaana lagu soo oogay eedeymo culus oo ay ka mid yihiin basaasnimo iyo u adeegista cadowga Israa'iil, fasahaad dhulka ah iyo sidoo kale mooryaannimo. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inuu helay lacago aad u badan si Israa'iil uu ugu gudbiyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan kaabayaasha istiraatiijiga ah ee Iiraan sida nukliyeerka iyo sidoo kale ilo amni oo xasaasi ah, kuwaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya qaranka Iiraan lafdhabarna u ah. Cadeymaha maxkamadda ayaa waxaa ka mid ahaa fariimo qarsoon oo laga helay qalabkiisa, khariidado injineernimo oo xarumo muhiim ah iyo feelal sirdoon oo ku saabsan goobaha amniga ah ee dalka. Kiiska Pedram Madani wuxuu maray dhammaan heerarka garsoorka ee Iiraan, taas oo macnaheedu yahay in dacwadiisa lagu eedeeyay basaasnimo lagu soo qaaday maxkamadda heerka hoose, racfaan iyo ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka Iiraan. Heer kasta oo maxkamadeed, xukunka dilka ayaa lagu adkeeyay, taas oo muujinaysa in maxkamaduhu ay isku raaceen dembigiisa iyo ciqaabta lagu riday ee ah fulinta dil toogasho ah iyo daldalid. Ugu dambeyn, 8-dii bishii Maajo 2025, xukunka dilka ah ayaa lagu fuliyay isagoo lagala baxay xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Ghezel Hesar. Xilligii fulinta xukunka waxaa aad loo adkeeyay amniga goobta, taas oo ka dhigan in ciidamada iyo saraakiisha sirdoonka ay ku dadaaleen amniga toogashada si war ama faragelin uga imaan bannaanka. Ka hor inta aan la fulin dilka, waxaa loo oggolaaday inuu helo fursad uu ku waco qoyskiisa si uu u macsalaameeyo, taas oo ahayd wicitaan gaaban oo ugu dambeyntii uu la yeeshay qaraabadiisa. Sawirrada iyo muuqaalada dilkiisa ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoo loo arkayo fariin cad oo Iiraan u dirtay Qof kasta oo ka fikirayay inuu la shaqeeyo Mossad. Inkasta oo Iiraan ku sheegtay guul amni, haddana ururada xuquuqda aadanaha iyo dadka caalamiga ah ayaa dhaliilay, iyaga oo ku andacoonaya in maxkamaddu aysan cadaalad ahayn iyo in qiraaladiisa laga yaabo inay ku yimaadeen cadaadis ama jirdil. Waxaa kale oo la dhaliilay in xukunku si degdeg ah loo fuliyay iyadoo aan waqti ku filan loo siin racfaanada. Ugu dambeyn, dilkii Pedram Madani ma ahayn oo keliya dhammaadka kiis basaasnimo, balse waxa uu noqday marxalad muhiim ah oo ka mid ah dagaal hoos loo wado oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, dagaal aan lahayn xabad joojin, ayna suurtagal tahay in magacyo cusub ay soo baxaan mustaqbalka. Dowladda Iiraan ayaana la sheegay in tan iyo labadii bil oo lasoo dhaafay ay daldashay wax ka badan 500 oo basaasiin ah, kuwaas oo isugu jira dad u dhashay Iiraan iyo ajaanib u badan Eeshiyaan sida dalalkan Islaamka ah, Bakistan iyo Afghanistan. Sidoo kale waxaa ku jira kuwo Carab ah oo u shaqeynaya Mossad iyo qaar u dhashay dowladda Israa'iil oo laga qabtay gudaha Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood. Dadkan la toogtay ayaa dhammaantood ah kuwo lala xiriirinayo inay u shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu galgalka badan Bariga Dhexe, awoodna ku leh gudaha Iiraan. Waxaana la ogaaday in dowladda Iiraan ay xakameyn weysay sirdoonka Israa'iil, taas oo gudaha u gashay saraakiisha iyo sidoo kale qulqulada muhiimka ah ee dowladda. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Marba haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay.